Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo qidhatay inay Al-Shabaab samaystaan hub iyo waxyaabo qarxa, khatarna ay ku yihiin amniga guud ee dunida. Faahfaahin ka soo baxaysa dil xalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi.
Haa, way soo kortaageen isagoo meel meherad kasoo horjeeda Somtel jooga. Laba nin bay ahaayeen, bastoolad bay ku dhufteen, way carareen. Dariiqa waxay soo mareen Saylaan aaggaa. Markay marayeen, askari qorisitaa ka hor yimid oo aan ogeyn isagu inay wax soo dileen, isagana xabad bay ku dhufteen oo waa dhaawac.
Saabriin Dhowre oo ah gabar Soomaaliyeed una dhaxda jilaaga Idris Elba oo laga helay coronavirus. Maraykanka oo ka digay inay Al-Shabaab ka faa'iidaystaan COVID-19, weeraro waaweynna ay geystaan. Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xakameynta caabuqa Jaynaha ka soo bilowday. Saraakiisha xoogga dalka oo la kulmay dadka reer Janaale, waxayna ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel oo karantiin la geliyey markii looga shakiyey coronavirus. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Warka subax ee Mustaqbal waxaa soo saaray Yaxye Maxmuud Maxamed. Villa Soomaaliya ayaa qiratay in Shabaab ay samaystaan hub iyo waxyaabo qarxa, khatarna ay ku yihiin amniga guud ee dunida. Dagaalamayaasha ayaa dhowaan la tilmaamay inay yihiin khatar weyn, maadaama la tuhumayo inay samaystaan hubka qarxa. Maraykanka ayaa dhowaan ka digay in ay Al-Shabaab helaan hubka lidiga diyaaradaha, taas oo khatar weyn ku ah amniga guud. Yaxye Maxmuud Maxmed.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u xaqiijisay in Al-Shabaab markii ugu horreysay awood ay u yeelato inay samaysato walxaha qarxa. Cabdisiciid Muuse, la taliyaha amniga qaranka, ayaa u sheegay wargeyska New York Times in dowladda ay hortubinta koowaad ku darsatay sidii loo burburin lahaa shabakadda. In ka badan sidii hore, Al-Shabaab waxay si wax ku ool ah usoo daabulaysaa miinooyinka, weerarada dhowrka jiha ay ku beegsato shacabka iyo militariga, jidgooyooyin ay ku carqaladayso in la maro loona maro lacaga baada iyo xeelado cabsigelin ah si ay maqaan u yeelato, iyadoo xasilooni darro u horseedaysa Soomaaliya una hanjabaysa waddamada deriska, ayuu yidhi la taliyaha madaxweyne Farmaajo. Isagoo hadalkiisa sii wata, Al-Shabaab ayuu sheegay inay sumcad ka raadinayso arrimaha ka taagan gudaha Soomaaliya, sida saameynta qaqablayaasha qabiilka, faragelinta gobollada iyo dowladda oo aan baahsanayn, si la mid ahna aan bixin karin wax adeeg ah, bixinta adeeg dowladeed, diiwaangelinta shaqaalaha rayidka, askarta iyo hantida, si la mid ah liisgaraynta hubka soo galaya waddanka. Kuwaas waxay inoo yihiin muhiim, ayuu raaciyey. Hogaamiyaasha xoogaga gacansaarka la leh shabakadweynaha Alqaacida ayuu caddeeyey inay doonayaan in beegsiga dadka Ameerikaanka ay ku iclaamiyaan fikirkooda. Al-Shabaab waxay isku dayeysaa inay waa calamiyeyso gaboodfalladooda, ayagoo odhanaya waxaan la dagaalamaynaa Ameerika, si ay usoo jiitaan hoggaanka Alqaacida, ayuu kusoo xiray. Hadalka xukuumadda ayaa waxa uu kusoo hagaagayaa xilli ay jiraan warbixino kale oo tilmaamayaan Al-Shabaab ay qorsheynayso inay howlgallo ka fuliso diyaarado daroon ah, taasoo khatarteeda leh.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa dil xalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi. Dilka ayaa ka dhacay xilli dambe Gaalkacyo, waxaana magaalada Gaalkacyo saaka ka socda baaris ay wadaan laamaha ammaanka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xildhibaanka, balse maamulka gobolka ayaa ku eedeeyay inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo, qeybta waqooyi ee Puntland, waxaa xalay ka dhacay magaaladaasi dil loo geystay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Nuur Tinle ayaa laba nin oo bistoolado ku hubeysnaa waxay ku toogteen bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana dhaawiciisa loola cararay isbitaal, halkaasi oo markii dambe ku geeriyooday, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Labada nin ee xildhibaanka toogtay ayaa markii ay carareen waxa ay wadada ay isaga hor yimaadeen askari ka tirsanaa ciidanka Puntland oo qori sita, waxaana ay u geysteen dhaawac askarigaasi.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay in raggaasi la baadigoobayo, laamaha ammaankana ay soo qaban doonaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma akfir lahu waarxamahu, Allah u naxariisto. Mukhtaar xildhibaan buu ahaa, ganacsadu ahaa, nin sharaf leh buu ahaa oo runtii aan aada uga naxay. Caawa waa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, TC baa gashay, nasiibkiisuna wuxuu gacan ka xaq daran inay disho. Wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada, Somtel kasoo horjeedkeeda aagga Shaariqo, wuxuuna dhacay 4 saac 10-ka habeennimo xilligan hadda aan ku jirro wax yar ka hor. Isleenahay waxaanu isleenahay shadaadiintii dadka dili jirtay oo waayahan muddo 10 iyo dhowr sano aan ugu wado madax jabiska baa falkaasi ka dhacay baan isleeyahay. Haa, way soo kortaageen isagoo meel meherad kasoo horjeeda Somtel jooga. Laba nin bay ahaayeen, bastoolad bay ku dhufteen, way carareen. Dariiqa waxay soo mareen Saylaan. Aaggaa markay marayeen askari qorisitaa ka hor yimid oo aan ogeyn isagu inay wax soo dileen, isagiina xabad bay ku dhufteen oo waa dhaawac. Meeshiina isla markiiba ciidanku roondadu weli ku jiray, ciidankii baa kasoo qaaday marxuumka oo dhaawaca, wuxuuna ku dhintay isbitaalka. Askarigu waa dhaawac, maya, cidna looma qaban.
Xildhibaanka ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka shaqeeya horumarinta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ganacsatada magaaladaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa lagu soo waramayaa saaka in ay dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Warkaas waxay Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Saabiriin Dhowre oo ah gabar Soomaaliyeed una dhaxda jilaaga Idris Elba ayaa laga helay caabuqa coronavirus. Saabiriin oo ku sugan Mareykanka ayaa kasoo muuqatay muuqaal uu soo duubay wadaageed Alba, markaas oo uu sheegay in laga helay fayraska, balse Saabiriin kama aysan dheeraan. Sababtaas ayaana la tilmaamay in iyana calaamadaha caabuqa coronavirus laga helay. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Saabrin Dhoore oo ah xaaska jilaaga Hollywoodka Idris Elba waxay xaqiijisay inuu ku dhacay fayraska corona kadib toddobaadkii hore uu ku dhacay saygeeda, waxaana muuqaal ay si wada jir ah labadooda ugu soo muuqdeen Alba ku xaqiijiyey in uu qaaday caabuqa coronavirus oo dalka Ingiriiska qeybo ka mid ah saameeyey. Saabiriin waxay difaacday go-aankii ay ku agjoogtay saygeeda oo ku jiray xaaladda karantiilka, waxayna sheegtay ama u sheegtay barnaamij cusub oo Oprah Winfrey oo ka bilowday Apple TV Plus in ay dooneysay joogitaanka saygeeda in ay ugu muujiso dabciga xaasnimo ee ninkeeda, in ay daryeesho islamarkaana ay ku dhiirigeliso in caabuqa ay garab taagan tahay, maadaama caabuqan uu saameeyey qaar ka mid ah bulshada caalamka. Lamaanaha ayaa ku sheegay wareysigan in hadda ay ku jiraan xaaladda karantiilka, islamarkaana ay si wada jira ay ugu wada sugan yihiin gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka, halkaas oo jilaaga filimkiisii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay. Dhab ahaantii maanta ayaan ogaaday inaan qabo fayraska, ayay Saabiriin u sheegtay Oprah. Go-aankan waxaan sameyn lahaa oo aan nafteeda ugu gungaari lahaa sida aan sameeyo oo ah in aan saygeyga garab siiyo, mana ahan in aan ka fogaado saygeeda, waa saygeyga, laakiin waxaa sidaasi u qaatay in aan u muujiyo dabacsanaanta xaasnimo iyo la jirkiisa, ayay tiri Saabiriin. Saabiriin oo ka hadlaysay caafimaadkeeda iyo waxa ay hadda dareemayso ayay tiri: Ma dareemayo wax dadku ay filan lahaayeen sida calaamadaha fayraska corona, taasi oo ah wax la yaab leh, ayay sii raacisay hadalkeeda. Saabiriin ayaa u dhaxda Idris Elba oo ka mid ah jilayaasha Hollywoodka, kaas oo hadda muuqaal filimkiisa ugu dambeeya ku duubaya dalka Maraykanka. Caabuqa coronavirus ayaa gaaray dunida inteeda badan, waxaana uu soo ritay bukaano hor leh, waxaana dalkii uu ka bilowday ee Shiinaha ay xaqiijiyeen maalintii labaad in aanu la helin kiis ka mid ah caabuqa corona, taasoo ka dhigan in guud ahaan dadkii bukaanadahaa ay ka caafimaadeen. Dowladda Shiinahana ololo ka dhan ah ay hadda wado, iyadoo gurmaday ku siinayso caalamka intiisa kale si caabuqan loo soo gebagabeeyo.
Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xakameynta caabuqa Jina kasoo bilowday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Kheyr Cabdi, ayaa ku qaabilay caasimada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay xiriirka laba geesoodka ee labada dal u dhexeeya iyo horumarka laga sameeyey xakameynta iyo ka hortaga faafitaanka caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Inta lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa la isaga wareystay iskaashiga dhinacyada kala duwan leh iyo siyaabihii lagu xoojin lahaa si loo gaaro danaha wadaagga ah ee shacbiga Soomaaliyeed iyo Shiinaha. Waxaa kale oo la falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dunida inteeda kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey taageerada kala duwan ee Shiinaha uu u fidiyo Soomaaliya iyo hay-adaheeda dowladeed, isagoona bogaadiyey tabaruucaadka bani-aadinimo ee agabka caafimaad ee ay ku deeqday hay-adda Alibaba ee wadamada qaaradda Afrika 54 dal ka mid ah loogu talagalay si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus. Maraykanka ayaa ka digay in Shabaab ay ka faa'iideystaan coronavirus, weeraro waaweynna ay geystaan. Al-Shabaab ayaa ka dagaalama gudaha Soomaaliya, sidoo kale waxa ay weeraro ka geystaan dalka Kenya oo laga cabsi qabo in ay mar kale ka geystaan weeraro waaweyn. Kooxdan ayaa la tuhumayaa in ay dhici karto in weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, iyada oo taageero ay ka helayaan dadaalka loogu jiro ka hortaga coronavirus. Waxaa warkan faahfaahinaya Mawliid Macalaadan.
Iyadoo ay dunidu ka howlan tahay ka hortagga coronavirus oo galaaftay in ka badan 11,000 oo ruux, taas kama dhigna in hoos loo dhigayo fooljignaanta dhinaca ammaanka, sida uu sheegay Maraykanka. Si gaar ah qaaradda Afrika oo wajahaysa caqabad xooggan marka ay timaado xakameynta cudurka, ayuu ka dhawaajiyey in ay u baahan tahay taxadar dheeraad ah. Dagvin Anderson, taliyaha ciidanka Maraykanka ee howlgallada gaarka ah oo ka fuliya qaaradda Afrika, ayaa ka dhawaajiyey hadalkaasi kadib markuu waraysi gaar ah siiyey wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Sarkaalka ayaa rumaysan in Al-Shabaab ay fursad u aragto ay weeraro ku qaadi karto xilli wadamadu ay ku mashquulsan yihiin la tacaalidda howlaha la xiriira xakameynta fayruska oo saameyn badan ku yeeshay dunida inteeda badan. Walow uu carabka ku adkeeyey suurtagalnimada in kooxdu ay ka faa'iidaystaan faafitaanka caabuqaas dilaaga ah, haddana wuxuu jawaab u waayey qaabka ay u fuli karto howlgallada qorshaysan. Soomaaliya oo ah fariisinta ugu weyn ee maleeshiyaadka ayaa ilaa iyo haatan laga helay hal kiis oo xanuunka coronavirus ah. Ma cadda sababta ay Shabaab isugu dayi karto inay kaga faa'iidaysato faafitaanka coronavirus ee qaaradda Afrika. Hadalkaasi wadamo badan oo wajahaya caabuqa xooggan si ay uga jawaabaan dhibaatada, generaalka ayaa Jimcihii sidaasi ku yiri waraysi uu qadka taleefonka kula yeeshay isagoo ku sugan fariisintiisa Jermany majalada New York Times oo nuqul ka mida Sabtidii daabacday. Gudaha qaaradda Afrika in ka badan 1000 kiis ayaa la xaqiijiyey ku dhowaad 30 waddan oo Afrikaan ah, taas oo macnaheedu tahay in kala bar uu cudurku gaaray. Al-Shabaab oo gacan saar la leh xoogaga caalamiga ah ee Alqaacido ayaa la aaminsan yahay in ay dagaalamayaal caaboon haysato oo tiradooda u dhexayso 5,000 ilaa 8,000 oo askari, sida ay sheegtay majalada The New York Times. Dalalka Kenya iyo Soomaaliya waa meelaha ay sida firfircoon uga howlgasho kooxdu, balse hadafkoodu waa in ay gaarto guud ahaan qaaradda, sida uu sheegay taliska Africom. Maraykanka oo horboodaya ololaha ballaaran ee ka dhanka ururkan ayaa dhowaan ka digay in kooxdu beegsato diyaaradaha u safra nawaaxiga xuduudda dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya.
Soomaaliya oo ah fariisinta ugu weyn ee Al-Shabaab ayaa laga helay hal kiis, kaas oo la xaqiijiyey inuu la nool yahay muwaadin ka yimid Shiinaha, kaas oo haatan ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa la geliyey karantiilka gadaal markii dhakhtarka iyada siinayay talada laga helay coronavirus, sida ay ku warantay warbaahinta. Marwe Angela ayaa lagu wargeliyey tijaabada dhakhtarka waxyar kadib markii ay qabatay shir jaraa-id oo ay ku soo bandhigtay tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan. Afhayeenka Angela Merkel ayaa kadib xaqiijiyey xaaladda cusub ee lasoo gudboonaatay haweeneydan 65 jirka ah. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu shaaca ugu qaaday ee tallaalka Jimcihii la siiyey Angela Merkel oo ku saabsanaa cudurka qaaxada. Isagoo hadalkiisa sii wata afhayeenka ayuu xusay in muddada ay ku jirto karantiilka lagu sameyn doono baaritaano dheeraad ah. Kahor inta aysan gelin karantiilka, Angela Merkel waxaay ku dhawaaqday in la mamnuucay kulamada dadweynaha ee wadanka Jarmalka. Inta ay ku guda jirtay shirkeeda jaraa-id, muddada xayiraada xeerka qaran ayay hoosta ka xariiqday oo ay socon doonto muddo 2 toddobaad ah. Tani ayaa ka dambeysay markii dhakhtarka talada siinayay Jimcihii lasoo dhaafay laga helay coronavirus. Si kastaba haatee, Angela Merkel ayaa ku biiraysa liiska hogaamiyaal caan ah oo dunida karantiil u galay fayraska faraha kulul ku haya dunida, islamarkaana dilaaga ah, dilayna in ka badan 11,000 oo ruux.